Magaalada Nairobi waxa ay ka badbaaday weerar toos ah iyo qaraxyo laga fulin lahaa bishan barakeysan ee Ramadaan, waxaana ay sheegeen laamaha amniga inay gacanta ku dhigeen muuqaalkan aad u jeedaan hubkeeda kaga muuqda oo iskugu jira qoryo ayakayaal ah, bambooyin, baskoolado iyo noocyo kale oo hubka kala duwan ah. Sida lagu ogaaday ama lagu fashiliyey weerarkan iyo sidoo kale meelaha laga damacsanaa in laga fuliyo ayaan idinla wadaagayaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiray janalkeena. Aynu ku bilowno. Booliska ka hortagga weerarada argagixisada ee dalka Kenya ayaa ku sheegay qoraal ay baahiyeen ama ay ku baahiyeen bartooda X inay joojiyeen weerar argagixiso oo markaasi la qorsheynayay in laga geysto ama laga fuliyaba magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Qoraalka ayaa lagu yiri qorshihii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee lagu dilay dad badan oo Kenyaan ah oo ku sugan Nairobi ayaa mar kale waxaa fashiliyey hay'adda sirdoonka ee dalkeena. Sidaas ayaa la baahiyey. Arrintan ayaa la muujiyey in ay ku timid dabagal iyo ururinta xog sirdoon oo sababtay in meesha laga saaro qorshaha ay wadeen ama ay waday shabakaddan argagixiso oo la sheegay inay ka howlgasho xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhadhaab oo dalka Kenya ah hadda waxaa ka socda baaritaano xoog leh, waxaana ciidamada ay bilaabeen in ay xerada dhexdeeda ka bilaabaan ama ay ka sameeyeen baaritaano. Booliska waxay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay hub iyo rasaas fara badan oo ay ka mid yihiin 600 oo xabadood, bastoolado, gantaalada garbaha laga tuuro, waxyaabaha qarxa iyo daroogadii ay isticmaali lahaayeen ragga howlgalka fulinaya, iyadoo la qorsheeyey in weerar markaa lagu qaado ama looga geysto gudaha magaalada Nairobi. Meelaha ugu muhiimsan ee markaa la beegsan lahaa waxaa ka mid ah hoteelada qaaliga ah ee ku yaala magaalada Nairobi ay degaan dadka diblomaasiyiinta ah iyo dadka dhaqaalaha haysta, goobaha suuqyada ah, moolasha ay dadka isugu yimaadaan, xarumaha dowladda oo ay adag tahay. Laakiin waxaa si gaar ah loo tilmaamay in meelaha ugu horreeya ee la beegsan lahaa ay yihiin hoteelada qaaliga ah ee five starka loo yaqaano iyo sidoo kale moolasha oo ah meelaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan. Waaxda ka hortagga weerarada argagixisada ee booliska dalkaasi Kenya ayaa intaasi waxa ay ku dartay inay weerarka la qorsheeyey in bishan Ramadaan uu dhaco ee barakeysan ee markaa laga fulin lahaa magaalada Nairobi. Sidoo kale shabakadda ayaa la sheegay inay markaa ka fikirayeen inay geystaan afduubyo ku wajahan dadka ajaanibta ah iyo gaadiid. Waxay sheegeen in haddii aan la fashilin lahayn ay doonayeen kooxda haddii ay u suurto gasho inay dad afduubtaan, sidoo kalena markaasi gaadiidka qaar ay xoog ku kaxaystaan oo iyana ay xoog ku qaataan. Hadalkan oo ahaa mid faahfaahsan ayay dowladda markaasi Kenya waxa ay ku tilmaamtay sida uu weerarkan halistiisa u lahaa, islamarkaana haddii aan laga hortegi lahayn uu u noqon lahaa mid xooggan oo dad badan khasaare lagu gaarsiiyo, islamarkaana dadka shacabka ah ay dhibaato ba'an kasoo gaari lahayd. Waxa ay dowladda sheegtay in aysan marnaba ka jiifan doonin sugidda amniga deegaanada dalka Kenya, si gaar ah caasimadda Nairobi. Waxaa kaloo ay sheegtay in deegaanada kale ee magaalooyinka iyana amnigooda ay si weyn kaga fakarayso, si gaar ah meelaha ay beegsan karaan kooxda Al-Shabaab oo si weyn uga howlgasha meelo badan oo ka mid ah xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya hadda waxay sheegtay in shabakadan gacanta lagu dhigay islamarkaana la fashiliyey qorshahoodii, balse ay macquul tahay inay jiraan shabakado kale iyo sidoo kale weeraro kale oo la qorsheynayo, islamarkaana iyaga ay dadaalkooda ugu badan gelin doonaan sidii bishan Ramadaan looga hortegi lahaa in kooxda ay fuliyaan wax weerar ah, si gaar ah gudaha magaalada Nairobi oo ka mid ah meelaha ugu badan ee ay si aad ah u baadigoobaan kooxda inay beegsadaan, balse aysan u suurto galin inta ugu badan. Nairobi, Kenya waxa ay ka mid tahay meelaha ay Soomaalida ugu badan ku nooshahay, waxaana halkaas ku ganacsada Soomaali badan. Waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn, hoteelo, suuqyo badan ayay leeyihiin. Waxa ay sidoo kale joogaan meelaha qaxootiga oo ay aad ugu badan yihiin laguna barakacayay tan iyo markii Soomaaliya ay burburtay 1991-kii. Xilligaas ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed oo markaa dhibaatooyinka gudaha dalka ku wajaha meelaha ay ugu horreeya ay u barakacaan waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, taasoo keentay in xubnaha qaar ay ku dhex dhuuntaan dadka barakacayaasha ah, sidaasna ay dhibaatooyin ku geystaan, dhibaatooyinka ay geystaanna loo raacdo dadka shacabka ee Soomaaliyeed, iyagoo cadaadis xooggan kala kulma dowladda Kenya marka gudaha waddankooda laga fuliyo howlgallo, qaraxyo ama dilal. Horey kooxda Al-Shabaab waxay gudaha dalka Kenya si gaar ah magaalada Nairobi uga fuliyeen howlgallo xooggan, kuwaas oo ay ku dileen dad badan oo shacab ah, kuwo dowladda ka tirsan, dalxiisayaal iyo dad kale. Howlgalladaas Oo ay kooxda fuliyeen kadib, waxa ay dowladda markaasi Kenya bilowday inay aada u hubiso dadka ka tallaabaya xuduudka ee gudaha waddankeeda galaya. Waxaa kaloo aada loo ilaaliyaa xuduudka gobolka Waqooyi Galbeed ee dalkaasi Kenya ama Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gobolka Waqooyi Bari waxa uu ka mid yahay meelaha ay Soomaalida degaan ee markaasi deegaan ahaana ay Soomaalida degan tahay, sidoo kalena xuduudka la leh Soomaaliya, taasoo keentay in aada loo adkeeyo amnigeeda. Sidoo kale isla deegaanadaas weeraro xooggan ay kooxda ka fuliyeen, waxaana ay meelaha qaar geliyaan wadooyinka waxyaabo qarxa, taasoo mararka qaar dad shacab waxyeelo kasoo gaarto, halka mararka qaarna ay ciidamada dowladda Kenya ay dhibaato kasoo gaarto, islamarkaana ay gawaaridooda la beegsadaan ama ay haleelaan qaraxyadan. Sidaas darteed dowladda Kenya howlgallada ugu xooggan waxay ka sameysaa deegaanada xuduudka la leh Soomaaliya. Ciidamadeeda ugu badan ayaa jooga, waxayna ka mid tahay meelaha aadka loo ilaaliya meel kasta oo xuduud ay kala wadaagto Soomaaliya. Nairobi, Kenya, Soomaalida ku nool oo aada u badan darteed, hadda dowladda Kenya waxay sheegtay inay bilowday howlgallo xooggan oo lagu kala saaraya dadka, kuwaas oo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaab sharci darro ah ku jooga waddankaasi u keeni doonta dhibaatooyin ay ka mid tahay in la xirxiro, tarxiil iyo dhibaatooyin kale. Laakiin xubnaha kooxda Al-Shabaab horey waxay u fulin jireen howlgallada noocan ah, fulinta qaraxyada, howlgallada ama weerarada oo sida tooska ay ugu qaadaan meelaha ay ciidamada dowladda Kenya ku leeyihiin saldhigyada ee gudaha waddankaas ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd waxyaabo ay horey u sameyn jireen, balse bilooyinkii lasoo dhaafay aanay suurto gelin, walow ay jireen meelaha qaar oo ay qaraxyo geliyeen. Dowladda Kenya sidoo kale waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, si gaar ah dhanka amniga. Waxaa Soomaaliya ka jooga boqolaal ka mid ah ciidamadeeda, kuwaasoo ka tirsan Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano. Ciidamadeeda AUSSOM ka tirsan ayaa waxa ay markaasi ka howlgalaan meelo badan oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha ee gobollada qaar, sida magaalada Jowhar oo garoonkeeda ay joogaan, meelaha qaarna waxa ay joogaan xarumaha muhiimka ah ee shacabka. Sidoo kale hore waxay uga qayb qaadan jireen dagaalada, laakiin hadda gudaha Soomaaliya marka la joogo ciidamada AUSSOM intooda ugu badan Al-Shabaab wax dagaal ah lama galaan, waxaana inta ugu badan howlgallada fuliya kooxda markaasi Al-Shabaabna jabka weyn u geysta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi guud ahaan gobollada dalka ka howlgala. Waxyaabaha ugu horreeya ee kooxda Al-Shabaab ay ku beegsanayaan Kenya waxaa ka mid ah in ciidamo ay usoo dirtay Soomaaliya, waana meesha ugu horeysa ee dowladda Kenya laga markaasi raacay oo ay Al-Shabaabna sida weyn ugu beegsadaan una doondoonaan inay gudaha waddankeeda ka fuliyaan howlgallo xooggan. Sidoo kale waxaa jira dagaallo xooggan oo hore u dhex maray ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo khasaare ba'an kooxda lagu gaarsiiyey, halka dhankooda ciidamada Kenya ay kasoo gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale jira dad qaar ama askar qaar oo afduub gudaha markaasi kooxda meelaha ay ka taliso looga haysto oo lagu afduubtay dagaalo dhex maray ciidamo Kenyaan ah iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, iyo haddii aad doonaysa inaad la jaan qaaddo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nagu soo biir, nalala joog.